Kulanti wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhawaada barnaamijka wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobadan maanta barnaamijkan kusoo qaadi doonana waxaa ka mid ah dowladda Itoobiya oo weji kale u yeeshay iskudaygii ay ku qaarijin rabtay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ee dhowaan ka dhacay magaalada Addis Ababa, xilli ay sheegtay in ilaalada madaxweyne Xasan Sheekh lagu arkay hub casri ah, taas oo jiho kale u yeelaysa iskudaygii guracnaa ee ay Itoobiya qorsheynaysay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ka fakaraya sidii uu gebi ahaanba xiriirka ugu jari lahaa Itoobiya oo kasoo dartay markaan iyo talooyinkii ugu dambeeyey oo la siiyey, iyada oo ay markaasi soo bixi karaan go'aamo aad u culculus. Haddaba intee ayuu madaxweynuhu markaasi ku qaadan doonaa in uu go'aan noocaasa qaato? Dowladda federaalka ee Soomaaliyana waxa ay amar culus duldhigtay saraakiisha ciidamada, waxa ayna ka dalbatay in ay keenaan dadkii ka dambeeyey dilkii loo geystay agaasimo sare oo ka tirsanaa hay-adda duulista Soomaaliya, xilli maanta ra-iisul wasaare Xamse uu la kulmay madaxda ugu sarreysa wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada, iyo madaxweynihii hore ee dalka Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo maanta tegay baarlamaanka si kululna u weeraray madaxweyne Xasan Sheekh iyo ra-iisul wasaare Xamse oo uu si weyn ugu dheeraaday xilli laga doodaya maanta wax kabeddelka lagu sameynayo dastuurka. Qodobadaas ayaan ku faahfaahin doonaa barnaamijkeena insha Allah. Waana Isniin, 19-ka bisha labaad ee February sanada 2024-ka. Barnaamijkan sii shargaray oo dhammaan gaarsiiya saaxiibada kale ee idinkugu jira baraha bulshada. Aad ayaad u mahadsantiin. Aynu ku bilowno wararkeena.
Waxaa deeq iyo darajo lagu helaa daruusta la dhigtiyo cilmigoo la doontee Deeqsan Scholarship, degdegoo la xiriira.
Ruuxii danaynaya ee qoyskii la doonayo waxbarasho diyaarsan oo dunida ka macruufa, Deeqsan baa la diyaaree, dadow la xiriira.
Deeqaha waxbarashada daqli lacageed iyo dollar kaaga baxayn, Deeqsan baa la diyaaree, dadow la xiriira.
Deeqsan Scholarship waxaa kugu diyaarsan dugsi ilaa jaamacad darajadii aad doonto, weliba deeq iyo lacag la'aane, degdegoo la xiriira.
Deeqsan Scholarship waxaad ka helaysaa fursadaha deeqaha waxbarasho ee dalka Masar, min dugsi ilaa iyo heer jaamacadeed, sida jaamacadda Al Azhar.
Deeqsan Scholarship waxaa si sahlan ay kugu fududaynayaan helista fursadaha deeqaha waxbarasho ee dalka Masar heerkii aad doorato.
Haddii aad ubadkaaga geynayso Masar, la xiriir Deeqsan si ay kaaga caawiyaan waxbarashada ubadkaaga dugsi ilaa iyo heer jaamacadeed oo weliba ah bilaash ama lacag la'aan.
Sidoo kale haddii aad rabtay dalkugalka ama viisaha dalka Masar, si fudud ayay kugu soo saarayaan Deeqsan Scholarship.
Waxay sidoo kale qoysaska u diyaarisay fiisaha dalkugalka, fududaynta kubiiridda UN-ka iyo waxbarashada gudaha dalka Masar.
Adigoo ku dhibtoon raadinta deeqda waxbarasho ama fiisaha dalka Masar, la xiriir Deeqsan Scholarship, si fudud ayay kugu soo dhammaystirayaan baahidaada. Wixii faahfaahinan waxaad kala xiriirtaa 0615501076.
Ama xafiiska Masar +20 11 28 33 30 27.
Dowladda Itoobiya ayaa waxa ay markaasi isku dayday in ay weji kale u yeesho iskudaygii aadka iyo aadka u guraacnaa ee ay dhowaan isku dayday in ay ku dhibaatayso madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaana Itoobiyaanku ay markaasi la yimaadeen qaab kale, iyaga oo mar kale arrintaasi ka hadlay markii ay aad iyo aad u taabatay arrinta ee ku saabsan in ay isku dayeen inay madaxweynaha Soomaaliya dhibaateeyaan. Dowladda Itoobiya ayaa si rasmi ah uga jawaabtay hadalkii dhinaca Soomaaliya ee ku wajahnaa in la isku dayey in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya la bahdilo, lagana hor istaago ka qaybgalka shirka Midowda Afrika, loona diido in uu ka baxo hoteelkii uu deganaa ee magaalada Addis Ababa ilaa uu markaasi yimid ee gaadiidka madaxweynaha waddanka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle. Itoobiya ayaa iyadu dhinac kale u jihaysay arrintaas, waxaana ay sheegtay in arrimahaasi aysan waxba ka jirin. Afhayeen u hadlay wasaaradda arrimaha dibadda ee markaasi ee waddanka Itoobiya iyo madaxa warfaafinta xafiiska ra-iisul wasaare Abiy Axmed waxa ay markaa sheegeen in aysan waxba ka jirin in wafdiga madaxweynaha Soomaaliya is hor istaageen. Itoobiyaanku waxay tilmaameen in madaxda Soomaaliya ay isku dayeen in hub casri ah ay la galaan xarunta Midowda Afrika, taas oo aysan sharci ahayn oo aysan jirin cid markaasi la gashay gebi ahaanba. Waxayna sheegeen in arrintaasi darteed ay keentay dhibaatooyinka ay markaasi tirsanayso dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Itoobiya waxa ay sheegtay in ay iyadu diyaar u tahay in mar kasta ay wanaajiso xiriirka ay la leedahay dowladda federaalka ee Soomaaliya oo deris la ah, laakiinse waxa ay dafirtay in ay isku dayday dhibaateyntii ay ku sameysay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo isagiiba uu sheegay, islamarkaana ilaa iyo caalamka arrintaasi ay markaa gaartay. Arrintaas ayaa aad iyo aad ula xumaatay dowladda ee markaasi Itoobiya, waxaana qorshuhu u ahaa in ay markaasi carqaladeeyaan madaxweynaha, sidaasina uu ku xanaaqo oo uusan shirka uga qaybgelin. Laakiinse waa uu markaasi ka dhaweeyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in shirkaasi Uu ka qayb galay, islamarkaana uu mowqifkiisa halkaasi ka caddeeyo, maadaama Itoobiyaanku ay arrintaasi aad iyo aad runtii u diidanayeen. Waa hagaag. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya dhankiisa haddii aynu fiirino, waxaa lagu soo waramayaa in uu qaadanayo go'aamo waaweyn oo masiiri ah oo uu doonayo in uu xiriirka ugu jaro gebi ahaanba dowladda markaasi Itoobiya. Arrintan oo si aad iyo aada isha loogu hayo ayaa la sheegayaa in madaxweynuhu uu doonayo oo uu haddaba ka fakarayo sidii uu go'aan rasmi ah uga qaadan lahaa Itoobiya oo markaa iyadu si xun u bahdilaysa Soomaaliya, madax banaanideeda ku xadgudubtay. Waxaa la sheegayaa in wadatashiyadii iyo talooyinkii ugu dambeeyey madaxweynuhu uu ku guda jiro, walow ay suurtagal noqon karto in ay wax isbedelaan amaba uu markaasi madaxweynuhu dib u dhigo go'aanka ah in la kala guuro. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya, sida wararkeeni hore idinkugu baahinay, waxa uu aada uga calaacalay in Soomaaliya madaxweynaheeda uu la kulmi waayey si kasta uu isugu dayey, maadaama uu doonayey in wadahadallo ay markaasi yeeshaan si arinta loo dhammeeyo. Laakiinse waxaa muuqanaysa in Soomaaliya ay ku adkaysatay mowqifkeeda ah in Itoobiya marka hore ay heshiiskaasi ka laabato, wixii wadahadal ah dhabarkaasi kadib ay geli doonto. Go'aankaas ayaa ah midka uu ku adkeysanayo ilaa iyo hadda madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, waxaana suurtagal ah in haddii ay Itoobiya markaasi isku daydo in ay sii wado carqaladaynta ay carqaladaynayso dowladnimada Soomaaliya, in ay markaasi dhibaato aada u adag kala kulmi doonto. Waa hagaag, barnaamijkeena ayaad la socotaan qeybihiisa dhexe. Ra-iisul wasaaraha Xukuumadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa maanta waxa uu la kulmay wasiirka gaadiidka iyo duulista iyo sidoo kale agaasimaha hay-adda duulista rayidka oo uu markaasi qaabilay, waxaana uu kala hadlay sida ay tahay in looga shaqeeyo arrimaha duulimaadyada, maadaama ay jiraan xiisado adag. Laakiinse ra-iisul wasaaraha ayaa la sheegay arrinta ugu muhiimsaneed ee uu la kulmay madaxdaas inay ahayd in baaritaan dhaba lagu sameeyo dilkii loo geystay, Allah u naxariistay, mid ka mid ahaa shaqaalaha hay-adda duulista rayidka oo ka mid ahaa agaasimo waxeedyada, kaas oo habeen hore markaa lagu qaarijiyey magaalada Muqdisho. Ra-iisul wasaaraha ayaa dalbaday in arrintaasi baaritaan ee dhab ah lagu sameeyo, islamarkaana si deg dega loo soo qabto dadkii dhibaatada geystay. Dhinaca kale, wasiirka arrimaha gudaha ee maamulka Somaliland Maxamed Kaahin Axmed ayaa sheegay in xukuumadda Soomaaliya ay ku tuhunsan yihiin dilka marxuum Cabdinaasir Muuse Dahable oo ka tirsanaa shaqaalaha hawada ee Soomaaliya, kaas oo xalay meydkiisa laga helay guri uu ka deganaa Muqdisho. Master Kaahin waxa uu sheegay in hay-adda amniga amaba hay-adaha amniga ee dowladda federaalk Soomaaliya ay maalmihii lasoo dhaafay usoo hanjabeen shaqaalaha duulimaadka rayidka ka shaqeeya ee ku sugan magaalada Hargeysa sabab la xiriirta arrimaha hawada. Marxuumka ayuu sheegay in uu maalmo ka hor dhimashadiisa qoray maqaal uu uga hadlayo sida ay Somaliland u maamuli karto hawada, waa sida uu sheegay wasiirka arrimaha gudaha ee Somaliland. Aabbaha marxuumka dhalay oo isna warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in uu ka codsanayo dowladda Soomaaliya in meydka aan la siyaasadeen oo loo keeno si ay markaasi u aastaan, baaritaanna markaasi ay ugu sameeyaan. Xiisadaas ayaad waxaa moodaa in ay markaasi si aad ah usii laba kacleynayso marba marka ka dambeysa. Waa hagaag. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya maanta waxa uu tegey ee baarlamaanka Soomaaliya, waxa uuna weerar toosa ku qaaday madaxweyne Xasan Sheekh iyo ra-iisul wasaare Xamse. Shariif oo ka mid ah xubnaha sida weyn uga soo horjeeda wax kabeddelka dastuurka ayaa ku dhaliilay dowladda hadda jirta arrimaha ammaanka iyo guud ahaanba difaaca dalka. Waxa uu tilmaamay in iyada oo taasi ay jirto in aanan lagu degdegi karin ansixinta dastuurka dalka, sida uu ku dooday Shariifka oo khudbad ka jeediyey maanta baarlamaanka. Waxa uu kale oo uu si weyn uga hor yimid qorshaha Villa Soomaaliya ee ku aadan dalka inuu u guuro nidaamka madaxweynaha iyo ku-xigeen, taas oo uu ku tilmaamay arrin halisteeda wadata. Waxa uu eedeyn culus u jeediyey xukuumadda oo uu sheegay in ay lugaha markaasi ee hayso baarlamaanka Soomaaliyeed, sida uu hadalka u dhigay. Waxa uu tilmaamay in markaasi arrintan ay tahay in ay ka digtoonaadaan xildhibaanada baarlamaanka. Hadalkan ayaa kusoo aadaya iyadoo haatan dood adag ay ka taagan tahay arrinta dastuurka oo ay kasoo horjeedaan mucaaradka intooda badan iyo sidoo kale maamul goboleedka Puntland. Guud ahaan wararkeena intaas ayay ku dhan yihiin, sidaas iyo nabadgelyo.